Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Darsigani waa kii 15aad ee ka mid a kitaabkii Icrif Nebiyaka, oo ka warramayey nebigeenna tilmaamihiisa qaar ka mid oo 500 oo tilmaamood ah. Wuxuu ka bilaabanayaa raqamka ama lambarka 282. Kaana wuxuu ahaa nebiga suuban sala allahu calayhi waaalihi wasalama idaa goortii sallaa uu ku tukanayo calaa rajulin nin dushiis, nin dhintay markuu janaaso ku tukanayo, waqafa waa istaagi jiray cinda ra'sihi, madaxiisa agtiisa ayuu istaagi jiray. Oo meydkiiyo janaasadii marka la dhigo, halka nebigu uu isaga aadinayo waa madaxa ninka. Wa kaana wuxuu ahaa idaa goortii sallaa uu ku tukanayo cala imra'atin qof dumara dusheedna, waqafa waa istaagi jiray amaama wasati sariiri, naxashkaa sariirtan laga wadaa, naxashka meydkaa qofta dumarka ay ku jirto dhexdiisa ayuu istaagi jiray, weliba dhanka horuu ka istaagi jiray. Dayib, wasata sariir marka waxaa laga wadaa waa sariirulmeyit, qofka meydkaa naxashka lagu sidaa ayaa laga wadaa nacshigiisa. Nebigu sala allahu calayhi wasalama marka uu tukanayo oo uu ragga ku tukanayo sidaasuu samayn jiray oo madaxuu ka istaagi jiray. Qof dumara haddii uu ku tukanayana dhanka dhexda ah oo qaarka dambe ayuu isaga aadin jiray oo istaagi jiray. Culammada muslimiintu waa ku kala aragti duwan yihiin cillada arrinkaa keentay oo ragga iyo dumarka halka lagu laga istaagaya janaase ahaan inay kala duwanaato. Qaarkood waxay leeyihiin dumarku maadaamay asturaad badan u baahan yihiin, nebigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalama ragga indhahooda ayuu ka xigsanayay qaarkeeda dambe iyo dhinacaasoo sidaasuu halkaa u istaagay saysan u arag. Laakiin ishkaala waxaa yimid haddii la yidhahdo arrinkaasu waa sunno mutabaca oo nebiga ha la raaco, ninka Nebi Maxamed baan ku dayanayaa yidhaahdee gabadha markuu janaasada ku tukanaya qaarkeeda dambe isku aadinaya oo la raggan ka xigsanaya, asuusan raga maaha, waa nin rag oo raggaa la tukanaya la mida ninka meeshaa wax ku tukanaya. Marka maxaa cidlooha ku jirta? Qaar baa waxay yidhaahdaan dumarka khaladaadka ugu badan ay galaan qaarka dambe ay uga galaan, zinay tilmaamayaan. Marka waa iska ijtihaad culamo ay ku ijtihaad, yaa yidhi gabdhuhu zinadaa ku badan oo halkaasay ka galaan. Ragguna maskaxda makriga iyo dhagarta iyo shirqoolka iyo meeshii wax ka maleegan waa halkan. Labada qolo qolo walba meeshii khaladkeedu u badnaa baa laga istaagayaa, lagaga dhowaanayaa oo looga ducaynayaa. Waa ijtihaad culimmadu ay ku dadaaleen. Haddii ay timaaddo in lagu wada tukanayo rag iyo dumarba, marar badan baad arkaysaan masaajidda waxaa la keenayaa 3 janaaso, 4 janaaso in lagu tukado. Ragga ayaa qaybta imaamka la soo xijinayaa, gabdhihiina waa la rasho marinaya. Ragga waxaa lagu aadinayaa imaamku madaxoodu isku aadinayaa, gabdhahana halkaa ku aadan baa dhankooda sinaha iyo qaarka dambe lagu aadinaya iyo dhexdooda. Carruur hadday yimaadaan ka war, meeshii waxaa jooga 3 qoloo meyda, hal nin, ilmo carruura iyo qof dumara. Dhanka hore ninkaa la soo xijinayo imaamka tujinaya soo xigta, carruurta ayaa ku xigaysa, qofta dumarkaana gadaal baa la marinaya. Waxay culummadu ka warrameen ayadiioo meyd ah haddii la yidhaa ha la fogeeyo oo ragga aragtidooda iyo ha laga sii durjiyo, haddii ay nooshahoo taxarug iyo dhaqdhaqaaqba samaynaysaa mudnaanta ka sii mudan inay xijaabato, is asturto, ragga ka fogaato. Sidaa awgeed baa dumarku masaajidka inay ku tukadaan waxaa uga khayr badan guryahooda inay ku tukadaan. Sufuufta markay soo gelayaan safka ragga soo xiga iyo safka kaa ka sii dambeeya dumar ahaan waxaa u khayr badan safka dambaa u khayr badan. Khayriyadaa waxaa laga fiirinayaa marka inay ragga ka fogaadaan oo ka durkaan. Sidaa awgeed bay xishoodka iyo sarriigashada iyo inay ragga ka fogaadaan iyo inay ka xadidan yihiin intuba ay sunno iyo dhaqan aad u wanaagsan tahay oo gabdhaha cifadooda iyo dhowrsoonida ka turjumaysa. Mar kastoo ay ragga dhex boodaan, dhex galaan, ikhtilaadku bato, arrimahaas laisku dhex yaaco, fasaadka ayaa badanaya. Kaana wuxuu ahaa nebiga suuban.
Idaa goortii sallaa uu ku tukanayo cala almeyiti qofka dhintay dushiisa markuu ku tukanayo, kabbara waa ku takbiiran jiray calayhi dushiisa arbacan afar jeer. Allaahu akbar afar jeer buu odhan jiray. Wa kaana wuxuu ahaa nebiga suuban idaa goortii maata uu dhinto alrajulu ninku biardin dhulla uu ku dhinto, dhulkaasoo baciidatin durugsan, sallaa waa ku tukan jiray calayhi nebiga ninkaa dushiisa nebigu waa ku tukan jiray. Wa kabbara waana takbiiran jiray calayhi dushiisa arbacan afar jeer. Lambarkan ama tirsigan waxaa ku qoran saddex masalo ama laba masalaa ku qoran. Midda koowaad waxaa weeye markuu nebigu janaase ku tukanayo afar jeer buu takbiirsan jiray, takbiirta ixraamku aysan ku jirin. Allaahu akbar markuu yidhaahdo oo uu marka hore takbiirsado, afar jeeroo kalaa markaa la takbiirsanaya. Taasi waa qodob. Afartaa jeer dee markuu Allahu akbar yidhaahdo faatixadu akhrin, faatixadii markay dhammaato Allahu akbar buu odhan, deedna nebiguu ku sallin sala allahu calayhi wasalam, Allahu akbar buu odhan, deedna meydku u ducayn, markuu ducadu dhammaato Allahu akbar buu odhan, markaasuuna ka baxaya. Qodobkaas waa qodobka koowaad oo afartaa takbiirood waa noocaas oo takbiiratulixraamka salaadda lagu gelayo kuma jirto, dee rukuucii sujuudna awalbaysa jirin oo salaaddii janaasada aysan lahayn. Qodobka labaad oo lambarkan ku qoran waxaa weeye hadduu qof dhinto halka nebigu uu joogo meelaan ahayn oo ka durugsanna uu ku dhinto, janaasada loo yaqaana janaasatul-ghaa'ib ayuu ku tukan jirayoo qofkaa waa loo tukan jirayoo Ilaahay baa loo baryi jiray. Afar jeer ayuuna ku takbiirsan jiray. Waxaana u daliila qisadii Najaashiyo markuu boqorkii Najaashiga ahaa ee Xabasho joogay uu dhintay ee saxaabadii Maka ka soo hijrootay soo dhoweeyey, boqorkaa markuu geeriyoodaa nebigu saxaabada wuxuu ku yidhi, nin walaalkiin oo nin wacana maanta dhintay ee wanaagsan. Markaasuu saxaabadii simay oo musallaha geeyey oo sufuuf u sameeyey oo tujiyey oo afar jeer ku takbiirsada. Meydku marka hadduu maqan yahay in janaasatul-ghaa'ib loo tukado, culummada muslimiintu waa ku kala aragti duwan yihiinoo madhabkeenna Shaaficiyada iyo Xanaabiladu waxay qabaan sidaas mutlaqan in loogu tukanayo. Hadduu meyd muslimihi dhintay oo meeshaa ka maqan yahay, haddii meeshaa loogu tukaday iyo haddaan lagu tukan, waddan gaala hadduu joogo iyo waddan muslim hadduu joogo, waxaa badan madhab labadaa madhab ninkaa ama gabadhaa dhimatay meydkaa muslimkaa in loo tukanayo janaasatul-ghaa'ib, oo qof Soomaaliya ku dhintay oo lagu tukaday inay bannaan tahay masaajidkan in looga tukado. Taas waa culummada qaar ka mid ah qabta. Axnaafta iyo Maalikiyadu waxay qabaan may lagu tukan maayo, marba hadduu maqan yahay ma lagu tukanayo. Culummada qaar ka midi way kala dhigdhigaanoo waxay leeyihiin meesha meydkaasu uu ku dhintay haddii lagu tukadayna mar labaad lagu tukan maayo, meesha uu ku dhintay haddaan looga tukanna ciddii kaleoo janaasatul-ghaa'ib u tukanaysa markaa ayada waa u bannaanta. Qolyo kale waxay leeyihiin meydka dhintaan fiirinaynaa, meyd muslimnimada ka soo kow islaamka nacfi ugu yaallay hadduu ahaa oo wanaagsan oo diinta iyo hirgeliddeeda iyo dadka muslimiinta waxutarkooda dowr iyo kaalin ku lahaa oo ummadda waxtar u lahaa, cilmi iyo maal iyo jaah iyo ummadda wax u tari jiro, diin ahaan wax ugu tari jiray, waa lagu tukan bay yidhaah. Qofkii muslim ee caadi ahaa ee iska dhintay ee waxa weeye aan kaasoo kale ahayna isagana lagu tukan maayo yidhaahda. Isla qisadaasay deliishadeenoo waxay leeyihiin Najaashi nin nebiga iyo ummadda iyo islaamkaba wax u taray buu ahaa. Nebiga Umu Xabiibe ninkii u guuriyey buu ahaa oo soo jiscmay oo soo dhiibay. Saxaabadii soo hijrootay ninkii gaalada ka celiyey buu ahaa. Nin marka boqor oo caadilahoo wanaagsan buu ahaa, islaamkana wax u taray, muslimiintana u hiliyey. Ruuxii marka gacan iyo abaal ku leh muslimiinta sidaasoo kaleeto waa lagu tukan bay qabaan. Waa masalo culimmada muslimiintu marka ay saa ugu qaybsan yihiinoo khilaafkeeduna khilaaf saa'iqa yahay. Alimaamu Nawawi masaladaa markuu marayo aad buu waxa weeyaan wuxuu u difaaca masaladaasu inay sax tahay in lagu tukan kara gebi ahaanba, ama islaamka abaal dadka ku yeesho muslimiinta ama yuusan ku yeelanin, ama ha lagu tukado ama yaa lagu tukan, waa lagu tukanayaa buri. Markaasuu wuxuu keeno uu leeyahay weliba madhabka yaga Shaaficiyadu sidaasuu qabaayo Ishkaalaadka ku yimid oo kaleeto qof kale lagu tukan maayo iyo waa loo shafeeco qaaday iyo waxaas dhan waa ka jawaabnay bi annagu Shaaficiya haddaan nahay, kulli jawaabaan u haynaa buu leeyahy raxmatullaahi calayh. Ayib, marka waa lagu tukan karaa insha Allahu tacaala, waana masale khilaafiya. Qofka walaalkaa ee kugu khilaafsanna fil amri sacatun insha Allahu tacaala. Qofkii hadda ku tukadana dee Nebi Moxamed baa qof maqan ku tukaday, asagana dhaleecayn iyo eedayn ma mudna. Kii yidhaahdaa arrinkaasu khaas ahayd oo ijtihaadkiisu halkaa la marana tixgelinteeda ayuu mudan yahay insha Allahu tacaala. Yaan waxba la isku qabqabsan oo dagaal lagu ogeyn masaa'ilka noocaasoo kale ah. Midda kale, Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay sideedaba horta salaadan janaasatulghaa'ibka loo tukanayo ujeeddadu waa maxay? Waa duco, waa in loo duceeyo qof dhintay oo walaalkaayoo kaa maqan. Intaad laba istaagtaan saf iyo waxgashaan inaad ducaysaan oo tidhahdaan Ilaahay ou dembigiisa dhaafo, iska cafiyo oo qabriga u nuuriyo, daarta aakhara mid ka khayr badan, adduunya mid ka khayr badan ugu bedelo. Wuxuu waa duca buu yidhi. Asalka in la duceeyana waa isla ogollah. Nebigii baana qof maqan ku tukaday, duca maxaad ugu diidaysaan biyo marka weliba qaydanoo nooc kale ah oo salaad loo tukanayo. Wa kaana wuxuu ahaa nebiga suuban sala allahu calayhi wasalama rubbamaa kabbara inuu takbiirsado ayaa dhici jirtay cala aljanaasati janaasada dusheeda khamsan shan jeer. Ayana waa sugan tahay inuu nebigu afar takbiirsadayna way sugan tahay, afar takbiirood. Takbiir shanaad inuu mararka qaarkood ku dari jirayna nebigeenna waa ka sugan tahay sala allahu calayhi wasalam. Imaam Muslim baaba wariyeyba. Marka way bannaan tahay oo waxaan ogaannay marka la takbiirsado oo faatixada la akhriyo oo la takbiirsadoo nebiga lagu salliyo oo la takbiirsadee meedka loo duceeyo, arrimahan la garaye. Tan shanaad marka la takbiirsado maxaa la qabanaya? Tii afraad iyo u ducaysay meydkii. Dee tan shanaad laftirkeeda ducadii waad sii wadan kartaa, maadaama qof shafeeco qaadayo, erga qaadaya aad tahay, wax diidaya male inaad u sii ducaysid. Kaana wuxuu ahaa yaqra'u mid akhriya cala aljanaasati janaasada dusheeda bifaatixati alkitaabi kitaabka faatixadiisa, faatixaduu akhrin jiray, waa qodob. Wadaalika arrinkaasuna bacda atakbiirati aluulaa, bacda atakbiirati Allaahu akbartii gadaasheeda weeye, aluulaa ee horraysay. Allaahu akbar markuu yidhaahdo salaaddii janaasada uu xirto, markaa iyadaa ka bacdi buu faatixada akhrin jiray. Takbiiratuluulaa marka waa taas. Wa kaana wuxuu ahaa idaa goortii sallaa uu ku tukanayo calaa mayitin qof dhintay dushi, dacaa waa u ducayn jiray lahu asaga. Weliba inuu u ducayn jiray keliya maahane, aad buu ugu ducayn jiray oo duco badan buu u akhrin jiray. Saxaabadana iyo ummaddana waa kala hadlayo, meyd markaad u ducaynaysaan dar Ilaahay ugu duceeyo oo fa akhlisuu lahu ducaa, u daacada noqda. Ducadiinnu yaysan noqon iga duub iyo kaamiro iyo waxa weeyaan ha lagu arka iyo adoo gacmaha taaganayo xataa aan ducaynahayn oo bahashu kaamiro isa kaa qabatay iyo may, dar Ilaahay ugu ducee. Waayahan waxaa batay xataa janaasadu inay kafaarqabil iska noqotay oo siyaasigu laga yaabo iyo qof magacla iyo sheekh iyo qof ganacsata ahaa iyo inay ka soo qayb galaan, aad dad hayl u aho tiro badan. Laakiin muslim dhintay oo iska caadiya la yidhahdo khalaas. Ilaa Soomaalidu yidhahdeen geeriyininaan la aqoon iyo geerjiray ku fiicanta, ninkaan la aqoon Allah naxariis waa iska muslim baa la leeyahy. Marka ha loo duceeyo, ha loo ikhlaasiyo, weliba dar Ilaahay ha loogu duceeyo, dan kale ha ka gelin, aaskiisana ka qayb gal. Wa kaana wuxuu ahaa nebiga suuban yusallii mid ku tukada cala aljanaasati janaasada dusheeda filmasjidi masaajidka dhexdiisa. Marmar bay sidaasi dhici jirtay in janaasada masaajidka lagula tukado. Sunnada nebiga waxaa u badnayd halka musallaha ahee bannaankaa inuu kula tukado. Inuu masaajidka ku tukadayna way dhacdayoo Sacad ibnu Abiwaqaas markuu dhintay baa ummunaa Caaisha, hooyadan Caaisha bintu Abubakar oo xaaskii nebigeenna ah, waxay codsatay janaasada Sacad ibnu Abiwaqaas inaan ka qayb galaan rabaaye, masaajidka ha laygu soo mariyo aan kula tukaday bay tiri, oo dadka ku tukanaya aan ka qayb gale. Markaasaa dadku yara dhibsadeen, masaajid janaase lagu tukanayaa. Markaasay waxay ku tidhi ilowshihiinnu dhowaansho badanaa, wax iloobi okidinaa. Sahal ibnu Baydaa soo ma ogidin janaasadiisa Nebi Moxamed inuu masaajidka kula tukaday? Miyay idinka qarsoontay? Miyaad ilowdeen bay tidhi. Marka baahi iyo xaaja hadday keento waa lagula tukan karaa masaajidka, wax dhiba ma leh. Masaajidkana waa lagula tukan karaa, Bannaanka in lagula tukadana sidii nebiga u badnayd bahay sala allahu calayhi wasalam. Labaduba way bannaan yihiin marka, labaduba way bannaan yihiin. Wa kaana wuxuu ahaa yusallii mid ku tukada cala aljanaasati, janaasada dusheeda, filmasjidi, masaajidka dhexdii. Kaana wuxuu ahaa nebiga suuban yaqdabu mid carooda idaa goortii dufina la aaso axadu asxaabihi, saaxiibbadiisa mid ka mid ah, oo walam yuclimuu aysan ogeysiin hu nebiga sala allahu calayh wasalam. Wa kaana wuxuu ahaa yadhabu mid aada ilaa qabri almeyiti, qofkii dhintay xabaashi, alladii qofkaasoo qaaba nebigu uu ka maqnaaday canhu xaggiisa amrahu arrinkiisa, fa yusallii markaasuu ku tukan jiray calayhi dushiisa. Laba masalaa halkan ku qoran. Tan koobaadi waxaa weeye, qof saxaabadiisa ka mid ah haddii uu dhinto oo aan geeridiisa inta la ogeysiin la aaso asagoo weliba jooga, suubanuhu arrinkaa waa ka xanaaqi jiraa inoo qoran, waa qodob. Qodobka labaad, qofkii dhintay oo nebigu uusan aasitaankiisa goobjoog ka ahayn oo uusan salaadda ku tukan, xabaashii lagu aasay buu inta ugu tagu ku tukan jiray. Masaladan koowaad oo ku saabsan inuu nebigu markii qof intuu dhintay saxaabada ka mid ah haddaan la ogeysiin aaskiisa inuu ka xanaaqi jiray, eraygaa xanaaqa ah meelay ku sugan tahay anugu ma arag, waa qodob. Laakiin waxaa jira inay saxaabadu sameeyeen meyd dhintay in la aasay oo nebiga aan la ogeysiin nebigoo jooga, maalin ayadooy tahay iyo habeen ayadooy tahay, labadaba way dhaceen. Nebigu labadaba waa weyddiiyey, maxaad iiga qariseen oo idina igu sheegin buu yidhi. Mid ka mida waxaa la yidhi, Nebiyullaahi Allow, qorraxdu waa kululay, adigana qayluushaan kugu ogeyn iyo adoo hurda, inaan annagu ku filannahayna waan u arkaynay, sidaasaa Nebi Maxamedow meydka u soo aasnay buu sal alay waslam. Marna habeennibay ahaydoo waxay ku yidhaahdeen, Nebi Allow, annagaa ku fillaynoo gudcurkaasaan kaa waa ku fillay. Wuxuu nebigu yidhi, mar dambe ha u noqonina. Waxaa laga yaabaa xanaaqa halkaa inay ka deliishanayaan. Mar dambe ha u noqonina, inta aan dhexdiinna joogo qofkii idinka dhintoo meyda anoo jooga isoo ogeysiiya buu nebigu sal alay wasalam. Anoon la ogeysiinoo aan ku tukan yaan la aasi, wax iga ogeysiiya. Wuxuu kaloo tilmaamay salaadda aan ku tukanayaa baraka iyo khayr bay u taho, qabrigaa loogu nuurina, ha sahlanine, qofkii idinka dhinta ha iga qaranine iisoo sheegaba nebigu sal alla alay wasalam. Weliba intuu tegay oo qofka qabrigiisa tegey buu ku soo tukaday, gabdhana wuu ku soo tukaday, ragna wuu ku soo tukaday. Naxariista nebigeenna iyo dhaqankiisa suuban iyo lexla jeclada ummadda uu ummadda ka qabay ayay ku tus. Hadda waxaa laga yaabaa innagu qof dhintay hebel iyo hebel baa ku tukaday oo fardulkifaayihii waa iga dhacay inuu istiraahda, laakiin inay salaadda aad tukanaysaa macno ugu fadhido oo uu u baahan yahay ducadaada, oo uu u baahan yahay allabarigaaga adoo taagan oo tukanaya, oo u baahan yahay sagootinta, oo u baahan yahay qabrigii markaad tagto xataa inaad u sii ducaysid, ha fududaysani. Walaalkaa muslim oo miskiin oo dhintay weeye, camalkiisina waa istaagay. Nebigaagana ku daya sala allahu calayhi wasalam. Qofkii dhintay ee la aasay qabrigiisa intuu yimaaduu nebigu ku tukan jiray. Waxaa jira axaadiis tilmaamaysa xabaalaha xaggooda inaan loo tukan. Halkaanna waxaan ku haynaa nebigeenna oo qof dhintoo la aasay inta ka daba tegay qabrigiisa ku dul tukaday. Ujeeddadu hadday tahay qofkaa in loo duceeyo oo loo shafeeco qaado oo cilladaha khaaska ah kuwaan oo kaloo yimid loo sameeyo, waa bannaanta. Laakiin mar walba inaad ula qasadid salaadaada iyo meesha lagu tuka janaasa meydadka dhexdooda iyo inaad salaad ula qasdaa, taasaan hadyigii nebiga ahayn sal alla alayh wasalam. Oo salaado kale aad la aadid meeshaas ayadaa qubuuraha maya. Ama qof dhintay oo walaalkaayoo aaskiisu kaa hormarayo waad tegin, waad ku tukan, waad u ducaynin, wax dhibana ma leh. Wa kaana wuxuu ahaa nebiga suuban yusallii mid ku tukada cala asabiyi, ilmaha yarka ah. Haddii uu qofka dhintay qof weyn yahay la garay, laakiin xataa kan dhintay hadduu yahay ilmo sagiira ee saqiiray, nebigeenna suuban waa ku tukan jiray janaasada. Xadiidka Muqiiratu bnu Shucbaana u daliilah oo uu leeyahay nebigan ka maqloo leh, altiflu yusallaa calayhi, ilmaha dhashay ee dhintee saqiirka ah Waa lagu tukanayaa. Jaabir ibni Cabdilaahi baa sidoo kale wuxuu tilmaamay: ida stahalla asabiyu sulliya calayhi wa wariha. Ilmaha dhashay hadduu nolol ku dhasho oo uu asagoo qaylinayo noloshiisu ay sugan tahay uu dhasho, salaadda janaasadana waa lagu tukan. Hadday isla markaa naftu ka baxdo, waalidkiisna wuu dhaxlin asagu. Maalan ilmaha dhashay asagoo qaylinaya ayaa waalidkii naftu ka baxda, isla markiiba asna naf baxa. Waalidkiis baa geerida kaga horreeyey oo ilmaha saqiirka wuu dhaxlin. Oo muxuu dhaxal ku fila dhibayba? Waa la aasay. Dhaxalkiibaa waxaa laga soo qaadayaa inuu nool yahay oo qaybtiisa inta la siiyo, markii asagii qaybtiisii la meeleeyo baa isla qaybtii haddana dib loo dhaxlaya, maadaamuusan waxba qaadan karin. Marka waxna wuu dhaxli haddii laga hor dhinto oo cidduu dhaxalkeeda lahayd ay ka hor dhimato, dhaxalkiisa uu ku lahaa, xaggana waa lagu tukanayaa. Waxaa saddexaad, inankii yaraayee nebigeennu uu dhalay ee Ibraahiim ahaa ee gabadha Maariya Alqibdiya ay u dhashay, markii uu dhintay ee saqiiray, nebigeenna Moxameda salaaduu ku tukaday wiilkiisii sala Allahu calayhi wasalam. Marka ilmaha saqiiray asagoo noolna dhashay kabacdina saqiiray, ama isla markii ha dhinto, ama asagoo 10 jira ha dhinto, ama asagoo 6 sano jira ha dhinto, ama 6 bilood ha ku dhinto, ama 8 bilood iyo dhowr beri ha ku dhinto, sida Ibraahiim oo kaleeto, Ibraahiimkii nebigeenu dhalay. Marka waxa weeye waa caadi, waa lagu tukan karaa ilmaha saqiirka ah. Oo Ilaahu dembigiisa dhaaf miyaa la odhan? Culammadu waxay leeyihiin waalidkiis baa loo ducaynayaa, Ilaahay sabar inuu ka siiyo, ceelyo aakhara uga dhigo, sida ayuu samayn. Marka Ibraahiim nebigu waa ku tukaday sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu nebigu sheegay hadduu jiri lahaa nebi iga dambeeya asagaa noqon lahaabi. Hadduu noolaan lahaa oo uu jiri lahaa nebi iga dambayn lahaa, kan yarkaa noqon lahaa, lakiin maba noolaanba, wuu saqiiray. Haddii ilmaha yarkaa marka waa lagu tukan karaa. Hadduusan nolol ku dhalan ka war, asagoo noolayn buuba dhashayba, ma lagu tukan karaa ilmihii noocaas ahaa? Xagga bannaanida way bannaan taha, waa lagu tukan karaa, laakiin haddii la aasana dhib male. Wa kaana wuxuu ahaa nebiga suuban sala Allahu calayhi wasalama yusallii mid ku tukada cala ashuhadaa'i, dadka shuhadada ahee jihaadka ku dhintay nebigu waa ku tukan jiray sala Allahu calayhi wasalama. Axaadiid baa ku soo aroortay shuhadadii Uxud ku shahiiday ee 70-ka nin ahaa ee la aasay, markii meydkooda raxan raxan in la isu raacinayo nebigu uu ku tukanayay. Tukashadaasaa culummada qaar waxay leeyihiin ereyga yusalli oo ku soo arooray wuu u ducaynayey weeyaane, salaad janaasuu ku tukanaya lagama wada yidhaahdeen. Waxaa kaloo sugan markay dhinteen muddo dheer ka bacdi oo dhowr sano ah, de waa dhowr sano, 8 sano ka bacdi, baa Nebi Moxamed inta tegey oo qubuurtii Uxud oo shuhadada lagu aasay tegey ayuu wuxuu ku tukaday sidii salaadda janaasada uu tukan jiray oo kaleeto. Asagoo culimmadu saxaabadu yidhaahdeen waxaa arrinkaa laga fahmay sagoontin nebigu ayaga iyo dadka noolnoolba uu sagoontinaya inay ahaydoo nebigu uu dhimanayay sala Allahu calayhi wasalam. Marka kuwii dadka ugu fadli badnaa ayuu ku tukaday. Culummada qaar ka mida oo jumhuurta culummada say u badan yihiin waxay qabaan qofka shahiidka ah ee goobtaa ku dhintay inaan lagu tukanayn. Axaadiis khaasaana ku soo aroortay inaan lagu tukan. Salaaddaa nebigu uu ku tukadayna duco keliya unbay ahayd iyo sagoontin mooyaane salaad janaasa ma ahay, sababtoo 8 sano ka hor bay dhinteenba. Culammada qaar ka midna waxay leeyihiin may, waa lagu tukan karaa, wax dhiba ma leh. Kaana wuxuu ahaa nebiga suuban laa yusallii midaan ku tukan calaa man qof dushii qatala dilay nafsahu naftiisa. Wa kaana wuxuu ahaa laa yusallii midaan ku tukan calaa munaafiqin, munaafiq dushiina kuma tukan jirin. Qofkii asagu isdila inuusan nebigu ku tukan sala Allahu calayhi wasalama, xadiidka Jaabir ibnu Samura u daliilo uu yidhi: utiya nebiyu birajulin qatala nafsahu bimishqaasin. Nebigaa waxaa loo keenay nin isdilay oo mindi isgeliyoo nafta iska riday, nafta iska gooyey. Falam yusalli calayh, kuma tukan nebigu sal alla alay wasalam, ma ku tukanaya buu. Oo magaal baa? Waa muslim caasi oo dembiile ah.
Albaabkaasuu rabaa nebigu inuu soo xiro. Kii isdilaba hadduu nebiga salaaddu inuu ku tukanayo ogaado, naftuu iska ridaya. Markaasuu leeyahay, jalasaha lagu tukada hadda naftaan iska ridahayaa. Waana dembi weyn in nafta la iska gooyaay oo la isdilo, ama midi ha la isgeliyo, ama dabaq ha la iska soo turo, ama dab ha la isku bilbilo, ama qarax ha la isku waxeeyey. Inaad nafta iska goyso oo isdishid adoo noloshii ka quustay oo culays u arkaa waa dembi. Sidaa awgeed buusan nebigu ku tukan sala allahu calayhi waaalih wasalam. Qaybtan ku saabsan munaafiq inuusan ku tukan jirin, dee qur-aankaaba diidayba: walaa tusalli calaa axadi minhum maata abadan. Qof ayaga ka mid ee dhintay munaafiqiinta weligaa ha ku tukan. Walaa taqum calaa qabrihi, qabrigiisana xataa ha dul tegi. Suubanaheenna markii uu dhintay ninkii la odhan jiray Cabdulaahi ibnu Ubay ibnu Salool oo ra'sulmunaafiqiin ahaa, munaafiqiinta hoggaamiyahooda ahaa, baa waxaa nebiga u yimid wiil uu dhalay ninkaas oo saxaabiyo aad u qaymo badnaa, oo xataa mar nebiga ka codsaday: "Nebi Allow, aabbahay aan dilo, maadaamuu munaafiq ku dhibay uu yahay, dhibkiisa inaad ka raysataan rabaaye aan kow kaga siiyo." Nin aad u qaymo badan ba waa saxaabi ah. Markuu aabbihii dhintuu u yimid ko: "Nebi Allow, waxaan kaa codsanayaa, aabbahay waa dhintay, mara aan ku kafnaan rabaaye, maryahaan aad qabtaan wax kaa rabaa." Markaasaa nebigu maryihiisii uu siiyo, yidhi ha lagu kafno. Maradii Nebi Moxamed jirkiisa taaban jirtay ee barakaysnayd baa horta Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool lagu kafna. Markaasuu deedna nebigu ku tukada. Cumar baa marka haystay oo iyo: "Nebi Allow, maxaad ugu tukanaysaa ninkan? Ha ku tukan, maradaada iyo salaadaada midna ma istaahilay, ka joog." Waa dambuu Cumar warramo, wuxuu leeyahay: "Waxaan la yaabanahay indha adaygayga Nebi Moxamed oo qof ku tukanhaya ama mara siinaya inaan ku dhiirrado, jur'adaydaan la yaabanabi oo aan idhahdo hawshaha samaynin. Anaa dib dambe markaan u soo xasuusta arrinkaas isku yaxyaxabi." Markaasuu weliba xasuusiyo, wuxuu yidhi: "Soo ma ogid, Nebi Maxamedow, Ilaahay inuu ku yidhi 70 jeer xataad Ilaahu dembigooda dhaaf haddaad tidhahda inuusan munaafiqiin Ilahay u dembi dhaafayn? Soo ma ogid? Maxaad ugu tukanaysaa?" Markaasaa nebigu yidhi: "Ilaahay wuxuu yidhi 70 jeer haddaad dembi dhaaf u dalabtid ma loo dembi dhaaf dalbayo. Inaan 70 jeer ka badan u dembi dhaaf dalbaan rabaabi." Oo nebigu wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa 70-kaa la ii diidan yahay, malaha show 89 iyo 100 iyo jeer Ilaahu dembigii dhaaf haddaan idhahda in laiga yeelayo. Nebi Maxamedka munaafiq sidaa ugu naxariisanahaya oo qiilka ugu raadinahaya, 70 baa la ii diiday, ka badan haddaan u dembi dhaaf dalba in la iga yeela laga yaabaa. Iyo inagoo laga yaaba walaalkaa muslim oo aadan munaafiqnimo ku ogeyn oo ahlu salaad oo wax yaroo xurgufu idin dhex martay, may may xataa ma istaahilaa qaarkood ku rahan in lagu tukado. War maxaad ku ogta? Hadda ka hor buu saa igu yidhi. Waa dan shakhsi oo isagu uu leeyahay. Arrinkaas sax ma ah. Dhaqankaa iyo dunnimo wanaaggaa nebigeennu uu lahaa ha la qaato. Marka munaafiqiinta in lagu tukada axkaamtii islaamka oo daahirka ah ay leeyihin, laakiin qofkii nifaaq lagu ogaado inaan lagu tukan iyo qabrigooda inaan la teginba qur-aankaa caddeeyey. Kaana wuxuu ahaa nebiga suuban yazuuru mid soo booqda alqubuura xabaalaha, wayadcuu wuuna u ducayn jiray liahlihaa xabaalahaa dadka ehelka u aho ku jirana waa u ducayn jiray. Waa laba masalo, kii horena laba masalo ah. Sidaa awgeed baan dhowr jeer baraarujinna kitaabkan gudihiisa masaa'ilka ku qoran ee Nebi Moxamed tilmaamihiisa ah 500 waa ka badan yihiin. Masalada koowaad waxa weeye inuu xabaasha soo booqan jiray. Waxay culummada qaarkood tilmaamaan soo booqashada iyo siyaarada xabaalaha la soo booqdo laba faa'iiday leedahay. Faa'iido waxay u leedahay qofka nool oo wax soo booqanaya. Faa'iidada labaadna waxay u leedahay kan la soo booqday. Faa'iido midka soo booqanayee nooloo meesha iskeenay weeyaan oo waxay faa'iido kugu taha markaad qabriga dul timaado aad ogaatay hebel inuu ku jira halkaan oo la aasay oo ciidi ka sarrayso, ousan camal falayn, ousan cibaadaysanayn, oo uusan waxa weye dhaqdhaqaaqi karin. Meeshani inay tahay meel lagu cibro iyo cashar qaato, adigana ay kuu dambayso halkanoo kaleeto, jazaak Allah khayra, baad ogaan, waana qaadashay ku tahay. Sidaa awgeed baa nebigu yidhi: "Qubuurta booqda, fa innahaa tudakirukum alaakhira." Aakhira idin xasuusinaysaa, ishay ka ilmaysiinaysaa, qalbigay jilcinaysaaye, qubuurta soo booqda buu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Waa nafci marka qofkaa nool oo soconayo qabriga tegay u noqonayo oo hawsha ha laga warqabo. Nafciga labaad waxay waxtar u leedahaa midkaan dhintay ee aad u timid ee qabriga ku jira ayaad wax ugu taraysaa. Oo maxaad ugu taraysaa? Waad u ducayn.
Ilaahay baad u baryaysaa, waxaana laga yaabaa ducadaada Ilaahay inuu u aqbalo ay wax u tarto. Sida awgeed baa marka nebigu yimaado qubuuraha, assalaamu calaykum buu odhan jiray, dushiinna nabadgelya ha ahaato, dadkii naga horreeyey baa tihiin, annagu waa idinka daba imaan doonnaa, dembigiinna Allaha dhaafo, annagana kaayaga Allaha dhaafo, Ilaahay ha idiin naxariisto, annagana ha noo naxariisto. Wuu ducayn jiray nebigu sal alay wasalam. Marka ducadaadaas waxtar bay u leedahay, waa qodob. Qodob labaadoo waxaa jira ay suurtagal tahay markaad timaadid oo qofkii aad aragtay saaxiibkaahay oo meeshaan ku jira inay qalbigaaga raxmadi soo gasho, Ilaahay uu wax ku siiyey oo aad sadaqa ka dhiibtid. Asaga sadaqa siin maysiyaah, laakiin sadaqa intaad dhiibtid inaad u niyootid walaalkaa Ilaahay sadaqadaa inay wax u tarto, ayaduna waa wax laga yaabaa inuu anfaco. Waxaa saddexaad oo culummada qaarkood tilmaamaan, axaadiis ku soo aroortayna ay jirtaay oo culummada qaar badanna ay leeyihin waa daciif, qaarna ay leeyihin way sugan taha. Markaad soo booqato oo qabrigii timaadid wuu ku farxayaa. Ilaahay baa meesha nolol baa ka jirta, laakiin waa nolol qaybi aho inaan ka warqabin. Markuu soo booqatid oo aad u ducaysid oo aad timaadid, soo booqashadaada ku farxaya. Inuu dareen jiro axaadiis tilmaamaysaa jirto. Nebigeennu wuxuu tilmaamay meydka markaynu qabriga dhigno, aynu aasno, duugno, ka tagno, kabaheenna saanqaadkooda iyo jaqafjaqaftooda inuu maqlayo. Marka dareen buu leeyahay, waa kow. Waxaa labaadoo sugan, saxaabigii Camar ibnu Caas ahaa markuu dhimanayey dardaaran uu ka tegey baa jiro: war markaad i aastaan oo i xabaashaan, qabrigayga dushiisa xoogaa sii joogo, ha iga tegina, inta neef geela hilibkii inta la gowraco oo la jarjaro laga qaybiyo si aan idiin weheshada buy. Isagaa sidaas waa saxaabi kow oo aan ugu jawaab celiyo, aan u garto inaan ugu jawaab celiyo malaa'igta Ilaahay waxay i weydiinayaan, maandhooyinow ha iga tegin inay isugabi. Marka dareen inuu jiro axaadiistaas way tusinaysaa, laakiin inay ku farxayaan dadka soo booqdaaye maadaamay arrin haybiya tahay, adilada ku soo aroortay sugnaanshaheeday ku xidhan tahay oo hadday la yidhahdo waa sugan tahayna wuu ku farxi, haddii la yidhaahda ma sugnana inaad u ducaysay baaba ku filanba khayr iyo barakaba. Sidaa awgeed baa waxaa sugan nebigeennu inuu sheegay qofka dhintay ee qabriga ku jira ilmihiisu markuu u soo duceeyo ayaa wuxuu arkahayaa darajooyinkiisaoo la dallacsiinayo. Wuxuu leeyahay: Ilaahayow, waxaan maxaan ku mutaystay wanaaggan qabriga igu dhex yimid, xaggee iga yimid? Markaasaa la leeyahay: ilmahaagii wanaagsanaa ayaa kuu soo duceeyo, waa ducadiisiioo laguu aqbalay. Marka inuu khayrkii loo soo sameeyey xataa qabriga ku dhex arkayana halkaa way ku sugan tahay. Qodobkaasi waa qodob. Qodobka labaad marka waa midaanoo dee ehelkeeduu u ducaynayaa. Nebigu waa u ducayn jiray, wuu soo booqanayaa waana u ducayn jiray. Aad buu nebigu ugu ducayn jiray sala allahu calayhi waaalihi wasalama markuu soo booqdo. Wa kaana wuxuu ahaa nebiga suuban, kaana wuxuu ahaa yadcuu mid dadka ugu yeedha ila arifqi, turid, bilmeyiti, meydka loo turo. Wa kaana wuxuu ahaa ya'muru mid fara asxaabahu saaxiibbadii bitawsicati qubuuri ikhwaanihi, walaalihii xabaalahooda in la ballaariyo, qofka qabriga aan lagu cidhiirinna wuu fari jiray nebigu sala allahu calayh wasalam. Tanina waa laba masalo. Tan koobaadi waxaa weeye meydkaan la wado in loo dhimriyo, waa qof bani aadam ah. In markaa aad ku tacadidid oo si xun u qaadid oo ruxdid oo la orodid oo waxa weeye siiga iyo bus iyo balaayo aad ka kicisid, maya. Qof bani aadama ixtiraam mudan, markuu noolaa haddaad qaadi lahayd saad u ixtiraami lahayd tanna u ixtiraam. Marka si qallafsanoo kakan ha u qaadin. Qodobka labaad, in qabriga loo waasiciyo ayuu nebigu faray oo xadiis saxiixa ku soo arooro Ibnu Maajah iyo rag kaleba ay wariyeen: uxfuruu wa awsicuu wa axsinuu, qabriga u qoda, godka u ballaariya, wanaagna u sameeya buu nebigu sal waa turitaankii, ixsaan u sameeya, si wanaagsan qabriga ugu hagaajiya, weliba u waasiciyuu nebigu odhan jiray sala allahu alayh wasalam. Taasuna waa xadiid sugan. Wa kaana wuxuu ahaa rubbamaa dakhala inuu soo galo ayaa dhici jirtay alqubuura xabaalaha leylan habeen, oo fa sallaa uu ku tukado Calaa saaxibin, saaxiib oo lahu asaga u sugnaaday. Marmar bay dhici jirtay, Tirmidi baa wariyey, inuu qof saxaabadiisa ka mid ah oo dhintay inta u yimaado habeennimo weliba uu u duceeyo. Xadiid baa ku soo arooray culummada qaar ka mida ay sugayaan, qaarna ay daciifinayaanoo habeennimo in la aasay saxaabigaah, faynuusna la hurinayey oo la shidayey, maadaamoo dee habeennimo camaliyaddii la qabanayo. Markaasaa nebigu sala allahu calayhi wasalama ku tukaday, weliba wuu ammaanay oo wuxuu ku yidhi: khayr un baan kugu ogaa, qur-aanka ilaahayna aad baad u akhrin jirto, qof cibaadooyinka ku fiican baad ahayd, buu nebigu ku yidhi sal alay wasalam. Marka xadiidkaasoo culammada qaar ka mid ay daciifiyeen, qaarna ay sugayaan, ayaa ku soo arooray inuu nebigu habeennimo soo galay ee ku tukaday. Ayib, bal waxaa dhici jirtay mararka qaarkood inuu inta yimaado habeennimo uu nebigu soo booqdo sala allahu calayhi wasalam dadka xabaalaha ku jira uu soo booqdo. Oo habeen baa waxaa dhacday markuu seexanayo guriga Caaisho uu yimid, ayuu kabihiisii wuxuu dhigtay meesha lugihiisa ku aadan meel ku dhow, maradiisu gogladay, wuu seexday. Caaishana way seexatay. Markuu is yidhi Caaisha way seexatay, buu tartiib u kacay, tartiib u labistay, tartiib kabihiisa u gashaday, tartiib albaabka isaga furay, tartiib albaabka u soo riixay, tartiibna u baxa. Show Caaisha waa soo jeeddaa, howlahaanoo dhan way la socotaa. Waxay istiri marka, ma u jeeddaa horta kuwii kaleu aaday istiri, xaasaskii kale. Ayana markiiba inta is asturtay ka daba dhaqaajisa. Markaasaa nebiga dabagalay tiri, saan u daba socday buu xabaalihii Baqiic tagay. Waa habeennimo, dadkii waa hurdaa. Xabaalihii buu gacmaha kor u taagay, aad buu ugu duceeye ku dheeraada. Markuu aad ugu duceeyey, ayana intaa ay fiirinayso buu soo kala wareegay tiri. Markuu soo kala wareegana anna kala wareegay tiri. Isku guri baa loo socdaa, nebigana cidu kaba dheeray. Marka mar tartiib buu socdaa, xoogaa baan tartiib u socdaa, mar wuu dheeraya, wuu sameeya, haddana waan sameeya, mar buu rucleeya, anna waan rucleeya, inuusan arag baan rabaa bay tiri. Guriga markaan soo galo iga soo dabagalo anoo sariirta jiif oo neeftuuraya, ha'da ku haya. Wuxuu ku yidhi: maxaad la neeftuuraysaa? Say tiri: waxba. War maxaa jira? Waxba ma jiraan bay tiri. Wuxuu wallee waad ii warrami ama Allaha khabiirka ahee wax walbeeta gun og baa ii sheegaya. Markaasay tiri: oo Ilaahay wax walba miyuu ogi? Suu yidhi: Ilaahay wax walba ogi. Waxay ku tiri: markii aad baxday baan ku dabagalay oo markaad ducaynaysayna waan ku agtaanaa, markaad tukatay soo noqotayna waan kaa soo hornoqdo. Suu yidhi: oo qofkii hor socday oo aan muuqaalkiisa dareemayay mututiishi maaduu ahaa? Say tiri: haa, waxaan is idhi kuwii kaluu aaday. Feer buu u gashay marka halkaa xabadka ah ayuu feer u geliya nebigu sal alla alay wasalam. Markaasuu ku yidhi: ma waxaad u malaynaysaa Ilaahay iyo rasuulkiisu inay kaa eexdeen oo cadaalad darro kugula dhaqmeen miyaad u malaynaysaa bii? Halkaa inta gacanta saa uga geliyo jug uga siiya xabadka. Markaasaa nebigu wuxuu u sheegay cillada iyo sababka caawa uu halkaa u aaday. Cillo cajiibay ahayd. Wuxuu yidhi: anoo kula jiifa baa waxaa ila hadlay malku Jibriil. Wuu yimid oo wuu soo degay buu. Kor buu malku Jibriil degaankiisu waa kor, samadu degan yahay. Wuu soo degay buu. Gurigeenna bannaankiisuu istaagay buu. Sababtuna waxaa weeyaan biyo adoo dhar dhigtay oo sariirtaada jiifa inuu guriga soo galou diidanaa buu. Bannaankaasuu ka istaagay buu. Wuu ii dhawaaqay cod aniga uu i maqashiiyey, adna uu kaa qariyey buu. Sariirtay la jiiftaa mana maqlayso. Anna waan u jawaabay cod aan asaga maqashiiyey, adna adaan maqal bi. Waa la jiiftaa, midna maqli mayso. Laa kan nebigaysan maqlayn walaa kan malku Jibriil baysan maqlayn. Markaasuu wuxuu ii sheego igu yidhi: orodoo u tagda xabaalaha Baqiic dadka joogo u soo ducee, sidaasaa waxay lagu soo kaadhiibay. Sidaasaan marka u aaday oo ugu soo ducaynayey. Arrinkaasna wuu u sheegay, ayadana wuu canaantay. Macnaheedu waa maxay? Habeennimo saq dhexe buu nebigu inta tegey u soo duceeyey sala allahu calayhi wasalam. Ayib, wa kaana wuxuu ahaa nebiga suuban sala allahu calayhi wasalama, kaana wuxuu ahaa idaa goortii faraqa uu ka lug baxo min dafni almeyiti, meydka aasidiisa, dacaa wuu u ducayn jiray lahu asaga, meydkuu u ducayn jiray.
Wa dalaba wuxuu ka codsan jiray min asxaabihi, nebiga saaxiibbadii, an yastakfiruu, dembidhaaf inay u weyddiiyaan Alle, lahu ninkaan dhintay ama meydkaan dhintay. Waa laba masalo. Tan koowaad waxaa weeye, meydku markuu dhintoo la aaso, nebigeennu uu ka qayb galo, meydku u ducayn jiray, waa u ducayn jiray. Masalada labaad waxaa weeye, saxaabaduu la hadli jiro, wuxuu odhan jiray: istakfiruu liakhiikum fa innahu al'aana yus'al. Saaxiibkiin Alle dembi dhaaf u weyddiiya, wasaluu lahu tahbiita fa innahu al'aana yus'al. Waxaad labaadoo Alle u weyddiisaan su'aalaha la weyddiinaya Ilaahay inuu ku sugo, uusan su'aalaha la sarmaseegtoon. Hadday su'aaluhu ku bilaabanayaan, hadda ayay ku bilaabanayaan. Wax ka naxariis badan nebigeenna lama arag sal alla alay wasalam. Innaga waxaa laga yaaba nin dhintay kabihiisaa ka roono faraha laga qaado, laakiin dadka in la daneeyo, loo duceeyo, war u ducee la yidhaahdo, ee daynta laga bixiyo, la cafiyo, ee loo naxariisto, maalinkaasuu u baahi badan yihi. Camalkiisi waa istaag, ma tukan karo, ma soomi karo, ma sadaqaysan karo, naftii ka baxday, ma dhaqaaqi karo. Waa walaalkaa muslima, inaad u naxariisato, ugu helisid, Ilaahu u dambi dhaaf ha tirahdo, oo weliba haddaa wax u sadaqayn karto u sadaqaysid. Arrinkaasi arrin hagaagsanoo wacan weeyaan. Nebigu marka sidaasuu samayn jiray oo wuxuu odhan jiray u duceeya. Kaana wuxuu ahaa yadacu mid dhiga atturaaba carrada biyadihi gacantiisa calaa qabri almeyiti, qofka dhintay xabaashiisa dusheeda. Qofkaan la aasayo ciidda lagu rogayo ayuu nebigu ciidda wax kaga rogi jiray. Innaga dad badan oo innaga inaga mid a markaynu aasitaanka raacno, halkaasaaba faajo faajood iyo iswaraysi, asxaaban is aqoon baaba meesha iska heshaba. Markaasaa geedaha hoostooda saa loo gabran yahay, la iska sheekaysanayaa, la isdacaayadaynayaa, waana la soo raacay, waxna lama qaba. Ducaan laga qaybgelin, waanaan laga qaybgelin, aas baan laga qaybgelin. Maxaad meesha u soo aadda marka? Ma kaamiraad rabta inay ku qabato oo lagaa dubo la yidhahdo ama tira dad hebel baan maanta aaskiisa ka soo qayb gala? Waxaan soo inaad qofkan wax u tartid maad ahayn, maxaad meesha u taaganta? Ka qayb gal. Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam gacantiisa shariifada ah ee qiimaha badan buu ciidda ku rugi jiray sal alla alay slam, meydka ku aasi jiray. Ogaada, inagu badeylaa baan isticmaalnaa, biyaha waa iska ilaalinaaba, dhiiqada iyo busta waa iska ilaalinaaba, laakiin nebigu gacantiisa ayuu kula aasi jiray sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Xadiidka Abu Hurayro, Ibnu Maajah iyo rag kaleba ay wariyeen oo culummaa ayaa u daliilooho, Abu Hurayra uu leeyahay uma ana rasuul lahi sal lay sl uma ataa calaa qabrin meyit. Nebigu ka warramayey qabriga meydka qabrigiisii buu yimi, faxahaa calayhi, nebigaa ku tuuray ciid, min qibali ra'sihi buuna qabriga ka soo geliyey. Marka nebigu ciid ayuu ku tuuray oo ciid buu ku aasay meydkii. Nebigeenna markuu dhintay laftirkii sala Allahu calayhi wasalam waa la aasay. Ogaada, aasitaankiisa markii laga soo baxay baa Anas ibnu Maalik waxaa ka hor timid Faadima bintu Rasuulillaahi oo ina Nebi Moxamed ah oo nebigu aad u jeclaa. Markaasay ku tiri: ma aasteen rasuulka Alleh? Suu yidhi: waan aasno. Say tiri: kayfa taabat anfusukum an taxu turaaba calaa rasuulillahi sal alla alay wasalam? Sidee naftiinnu ugu qanacday oo aad raalli uga noqoteen Nebiyullaahi Moxamed dushiisa inaad ciid ku shubtaan? Anas waa aamus. Riwaayaadka qaar ba waxay tilmaamayaan way oyday. Anasoo soo noqday oo caadi marka hore ahaana waa ka oohisay dee, laakiin waa sunna mutabaca in qofkii dhintaba la aaso. Nebigeenna ayna baray sala Allahu calayhi waaalih wasalama. Marka qofka dhintay waa la aasayaa. Haddii badeello la haystana waa khayr, haddii wax kale aad weydina gacmahaaga ku aas. Kaana wuxuu ahaa yadacu mid dhiga alxajara dhagaxa calaa ra'si almeyiti, qofka dhintay madaxiisa, liyacrifahu suu u garto bihi asaga, liyacrifa suu ugu aqoonsado hu dhagaxan bihi meydka. Waxaa uu daliil ah nin saxaabi oo Cuthmaan ibnu Madcuun la odhan jirayoo nebiga walaalkii ahaayoo Qurashi ahaa, oo xagga nasabkana nebiga ay walaala ka ahaayeen, xagga nuugmadana ay naas wada nuugeen, oo Madiino ku dhintay baa xadiidka Anas ibnu Maalik wuxuu ahaa markuu ninkii dhintay baa nebigu nin wuxuu ku yidhi: orod dhagaxaa weyn ii soo qaad.
Ninkii saxaabiga ahaa baa dhagaxii aaday, dhagaxii buu qaadi waaye. Marka nebi allow, dhagaxii anugu waa rujin waaye, waa kicin waaye, waa la kici waaye. Nebigaa dhagaxii aaday sala allahu calayhi wasalam, meydkiina meeshuu yaalaa, waa la aasay. Gacmuhu inta xaydxaytay suubanuhu ayuu dhagaxii soo qaadoo la soo laafiyoodo soo qaado. Aad buu nebigan u xoog badnaa sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu dhagaxii inta keenay buu meydkii dhankiisa madaxa ahaa ayuu dhiga. Wuxuuna tilmaamay sababka uu dhagaxaan meeshu u dhigto. Wuxuu yidhi: ucallimu qabra Cuthmaan ibni Madcuun, ama atacallamu, waan ku calaamadsanayaa qabriga walaalkay saan ugu aqoonsado. Kow waa midda labaadee, qofkii kaleoo ehelkaygaahoo dhintana halkaan rabaabiyo inaan ku soo aasa nebigu sala allah alay wasalam. Soomaalida sooma arag qof inta dhinta, oday inta dhinta, xaajiyaddiisa uu jeclaan leeyahay ayana halkaan ha lagu soo aaso, ama intay dhimata ay leedahay halkaan ha lagu soo aaso odayaygu hadduu iga dambeeyo oo eeryada ku dhinto, ama dhowr qofoo walaalo iyo ehel isjecel iyo inta isku meel lagu haaso qabriyadii ilmo hebel la yidhahdo. Soo midaan arag? Way bannaanta, way bannaanta. Hadday meeshu tahay meel muslimiinta ka dhaxayso waqafa, inaad xayiratid lama ogola oo aad tidhahda intaan annaga reer hebel ay noo xidhan taho, meel lama taaban karo. War adigu ma lihi dhulkaan, milkigaaga ma ah, meel muslimiinta u dhaxaysa weeye. Laakiin meelaad leedahoo kale hadday tahay ama cidhiiri uusan ka jirin oo afu dhintay mid walaalkiisa in lagu agaasaay waa caadiyo, wax dhiba ma leh. Marka suubanuhu dhagax ayaa dhacday inuu dhigay qabri dushiis, weliba uu ku calaamadsaday arrinkaa noocaas. Isagoo xadiid dheer ah ee saxiixada Albaani buu ku qoran yahay, 3060 raqamka ah, aad ka fiirin kartaan, isagoo dheer oo weliba faahfaahin ay la socoto. Ayib, marka qofka dhintay qabrigiisa in la calaamadiyo dhib ma leh, laakiin waayahan qubuurtii waxaa ku soo batay waxyaala nahyi uu ku soo arooray inaan ku samayno. Kow, in la dhiso qabrigan. Culummada qaar ka mid ah waxay ka warramaan qabrigii waa la qoday, ciid baa laga soo saaray, qadar taaka la eg taako ayaa la ogolyahay horta ciiddiisu inay sarrayso, qabriga afkiisa ka sarrayso. Ha ka sarraysee, ciiddan qabriga lagu ridayaay ma ciiddii qabriga ka soo baxday oo keliya mise ciid kale waa lagu aasi karaa? Ciiddii qabriga ka soo baxday hadday ku filan tahay bas, ciid kale loo raadin maayo. Hadday ku filaan weydo, ciid kale waa loo keeni karaa, laakiin waa inuusan qabri kale aan laga soo qaadin ama meel milkiyadooda ay leeyihiin aan laga soo qaadin. Waa qodob. In la dhiso qabrigii oo qabriyada la dhiso waxay ka qayb qaadanaysaa xuquuq aadan lahayn oo dad badan oo meelahan xabaalaha dadweyne ka dhaxaysa inaad qabrigaaga isbaysa aan loogu talagelin uu qaato. Sababtoo qabrigiisa hala dhisay markii la yidhaahdo, wareegaasoo dhan buu qaadanaya. Markaasaa laga yaabaa meel qof kale uu geli lahaa inay adiga kuu xayiranta, waa isbaaro. Nebigu waa diiday marka qabriga in la dhiso, waa kow. Wuxuu labaadoo diiday in la nuuradeeyo, riinji la mariyo, waa labo. Wuxuu saddexaadoo diiday in wax lagu dul qoro, waa saddex. Wuxuu afraadoo diiday in lagu dul tukado, waa afar. Wuxuu shanaadoo diiday in kaba lala dul maro oo kabaha lala dhex socdo qubuurtii. Nebigu waa diiday sal alla alayh wasalam. Hadda waxaad arkaysaa qubuurtii meelahan hadda Laangaata iyo Kariyakoy haddaad aragtid, qabriyaal badan oo dhisan baa jiro, weliba dhismo weyn la dhisaayo. Qaar ka mida magacyada ku qoran, marxuum hebel baa ku qoran iyo waxyaalaha noocaasa. Marka nahyi khaas oo ku soo arooray masaa'ilka ayaa jira. Qofkan muslimkaana ha la aaso qabrigiisa waad calaamadsan kartaa oo calaamad waad u samayn kartaa aad ku aqoonsatid oo ku soo booqatid, oo hadday meelu bannaan tahay oo aadan ciriiri jirin aad walaalkaa ku agaasan kartid iyo ehelkaaga iyo. Marka qabriga waa la calaamadayn karaa, calaamadii astaan lagu aqoonsan karo. Laakiin wixii nahyi khaas uu ku soo arooray, maalan qoraal oo kaleeto, dhismo oo kaleeto iyo waxyaalaha la midkaa, nuurad oo kaleeto, dee nahyi khaas iyo diidmo gooniyaha ku soo aroortay. Wa kaana wuxuu ahaa nebiga suuban yadhabu mid aada liziyaarati qabri ummihi, hooyadii xabaasheeda siyaaradeeda ayuu aadi jiray. Intuu soo booqday, ma soo booqday mise meeshuu marayo wuu ku yara leexday, asagoo socota ah oo safar ku jira ayuu ku leexday qabriga hooyadii. Markaasuu Ilaahay wuxuu weydiisto yidhi: Ilaahayow, hooyaday inaan u duceeyaan rabaayoon idhahdo Ilaahu dembigeeda dhaaf. Markaasaa loo diida. Mayo baa Ilahay waa ka diiday. Sababtu waxa weeye, hooyadii waxay dhimatay Nebi Moxamed ka hor, muslimna may ahayn. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdid, ma nebi Ilaahay baad hadda waxaad leedahay waalidkii muslim ma ahayn? Oo soo Nebi Ibraahim baa aabbihii Ilaahay kuma sheegin, waid qaala Ibraahiimu liaabiihi Aazara atattakhidu? Asnaam buu Nebi Ibraahim aabbihii caabudi jiray.
Nebiyullaahi Nuux wiilkiisu soo gaal ma ahayn? Xaaskiisuse Nebiyullaahi Nuux iyo Nebiyullaahi Luudba labada xaasoo ay qabeen soo Qur-aanka Alla kuma sheegin inay laba gaalo ahayn? Laba xaasoo waxay ahayn khariban bay ahayn oo dadkii halaagsamay ku darsamay. Marka nebiga aabbihii iyo hooyadiiba Imaamu Nawowina wuu sharxay oo Saxiix Muslimkuu ku sharxay. Culummo badan oo muslimiinta ka miduna way ka hadleen, adillo ku soo aroortayna way jirtaa inay Nebi Moxamed ka hor dhinteen, muslimiinna aysan ahayn. Adeerkiisa Abu Taalib baaba nebinimada soo gaaray oo diiday. Nebi Maxamedna nuqsaan kuma aha, sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Marka laakiin gaalka xabaashiisa waad soo booqan kartaa saad ugu cibro qaadatid. Markaad soo booqatid u ducayn maysi, assalaamu calaykum daara qowmin mu'min odhan maysi. Maxaa la odhanayaa? Nebigeennaa wuxuu yidhi: xaydumaa mararta biqabri mushrikin, meel kastood qof gaala qabriga ku soo martid, fabashiruu binaar, Ilaahay cadaabka kugu fogeydhi, ahlu naar baad. Laakiin adigu inaad ku cibro qaadatid, inaad u soo booqatid way kuu bannaan tahaa. Wa kaana wuxuu ahaa nebiga suuban yuxibbu mid la jecel lirajuli ninka an yamuuta inuu dhinto fii hayri baladihi, dhulkiisa meelaan ahayn inuu ku dhinto. Bal halkaan u fiirso, wuxuu nebigu jeclaan jiray halkii qofku uu ku dhashay meelaan ahayn inuu ku dhinto. Sabab liyasdaada suu u kororsado qofkaa dhintay ajrahu abaalkiisa. Oo maxaa ajra u kordhaya hadduu inta ka tago Nairobi uu ku dhashay uu meel kaloo Soomaaliya tago isagoo gaal ah? Ma ajar baa u kordhaya? Maya, waxaa laga hadlaya waa dad muslimiin ah. Xadiidka Cabdulaahi ibnu Camar baana u daliilaho, Camar baana u daliilaho, wuxuu leeyahay: tuwufiya rajulun bilmadiinati miman wulida bilmadiinati, nin baa dhintay Madiinuuna ku dhintay, markeedu horena ayadu ku dhasho, nin reer Madiinahu ahaa. Fa sallaa calayhi nebiyu sala Allahu calayhi waalihi wasalama, nebigaa ninkii janaasada ku tukaday. Markuu janaasada ku tukaday ka gadaal baa nebigu wuxuu yidhi: yaa laytahu maata fii hayri mawlidihi, alla fiicnaan lahaydaa halkii uu ku dhashay meelaan ahayn inuu ku dhinto, alla fiicnaan lahayda. Markaasaa nebigu weliba sababkii raaciyo wuxuu yidhi: qofkii dhintee muslim ah ee halkii uu ku dhashay meelaan ahayn ku dhintaa, markuu dhinto qiisa lahu min mawlidihi ilaa munqatici atharihi, waxaa la isu qiyaasayaa halka uu ku dhintay iyo halkii asalkiisa uu ku dhashaa la isu qiyaasayaa filjannati, jannada dhexdeeda. Maalan qofka Soomaaliya ku dhashay ee Nairobi maanta ku dhinta, Soomaaliya halkii uu kaga dhashay iyo Nairobi halkuu kaga dhintay inta u dhaxaysoo kaleho jannaha la siinayo oo loo qiyaasaya. Adduunka meesha ugu dambaysa, Australia iyo New Zealand iyo waxa weeye halka ugu dambaysa adduunka, hadduu halkaa ku dhinto, Sheekh Axmed Haadi horta meydkiisa ma la soo qaada waagii halkaa watuu ku dhintee? Halkaas ugu aasanya soo maa? Ilaahay jannaan uga rajaynayna una weydiinaynaa. Waa Soomaali meeshuu ku dhintay ilaa halkaa inta u dhaxaysa waxaa laga yaabaa haddaad tira oo intaa qof haddii la siiyo inta kale dadka xaggee la siinahaya? Oo adugu jannada Ilahay intay la egtahay miyaad taqaana? Ma waxaad moodda xoogaagan yarka mitiraadka oo 20 20 iyo intaas iyo intaas miyaad moodda jannada Ilahay? Ma aha. Qof baa laga yaabaa dhulka toddobada dhul iyo toddobada ciroo lagu daray iyo adduunkao dhan wixii soo maroo boqortooye ahaa wax la eeg iyo 10 laabkood in la siiyo oo la yidhahdo intaasaad leedahay. Weliba waa qofka jannada inta gelaysa ugu janno yar u ah. Marka waxa jannada yaallaa wax caadiya ma aho, waxaan suuraysanayna ah. Marka way fiican tahay meeshaad ku dhalatay. Waxaan malaynayaa intaa wax meeshaa ku dhashay ma leh, meelo kalaa lagu dhalashaye. Way fiican tahay haddaad ku dhimatid weliba camal wanaagsanna aad ku dul dhimatid. Wallahu aclam, sala Allahu baaraka calaa nabiyina Maxamed.